Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble oo kulankooda ugu horeeyay ku yeeshay Villa Soomaaliya kadib khilaafkoodii. Madaxweynaha Somaliland oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dowladda Jaynaha oo 31 milyan oo doolar oo gargaara ugu deeqday Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka SBC idinkana imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe aad ku daawan doontaan. Waxaase kasoo horeeya qadar yar oo xayeysiisa. Mar kale kulan wacan iyo isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sameeyey xilka qaadis iyo magacaabid kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne oo xafiiskiisa ka soo baxday ku sameeyey xilka qaadis, isku bedel iyo magacaabis qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Wareegtadan oo loo kala diray warbaahinta oo nuqul ka mida soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC magaalada Hargeysa ayaa u qornay sida tan: Ujeedda xilka qaadis: Gudoomiye hore gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed Geedi, gudoomiye hore gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan Cilmi, agaasimihii guud ee Baanka Dhexe Somaliland Axmed Xasan Cabdi Carwo, gudoomiye hore ee guddida maamulka hay-adaha dekedaha iyo firiisoonka Maxamed Sheekh Faarax Cumar, xubin hore guddida maamulka sare ee shirkadda DP World ee Berbera Abiib Xaamud Jibriil. Waxaana lagu yidhi wareegtadani: sida aad la socotaan, xilka qaranka ayaa dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilka aad hore ugu hayseen qaranka. Sidoo kale wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland waxaa lagu sameeyey magacaabid. Ujeedda magacaabid: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd Nuur, gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cilmi Xuseen Axmed, gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Xujaali, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Mukhtaar Cabdi Quule Maxamuud, gudoomiyaha guddida maamulka hay-adaha dekedaha iyo firiisoonka Siciid Shukri Xuseen Xali, xubin guddida maamulka sare ee DP World Berbera Axmed Xaaji Daahir Cilmi Ducaali, xubin komishanka xuquuqul insaanka qaranka Jaamac Xaaji Axmed Cabdi Muuse. Allah mahadle. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ciidamada bileyska ee gobolka Gabiley oo sameeyey howlgallo ka dhana maandooriyaha, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Halkani oo ah jidka weyn ee xidhiidhiya gobollada Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, ayaa maanta waxa ay ciidamada bilayska ee gobolka Gabiley ka bilaabeen howlgal ay ku baadhayaan maandooriyaha iyo hubka kala duwan ee ay bulshadu isticmaasho. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay maalmihii u dambeeyey ay wadeen howlgalkani, isla markaasina ay ka fuliyeen qaar ka mida degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley.
Waxaan dee hawshan ayaaman badda waa ku jira howlgalku, dee muddaba waa socday. Ciidanka booliisku dee muddaba howlgalka waa lagu jiray. Gaadiidkaa la baarayaa, waxaa mukhaadaraadka loo yaqaano xashiishadda iyo khamriga iyo yaa la baarayaa. Baabuurta waxaa la baarayaa liisankooda iyo buuggooda la jeegaraynayaa. Wixii aan liisan iyo buug wadanin waa la xeraynayaa oo waa la qabanayaa. Baangadaha iyo burarka iyo tooreeyaha iyo dee waxaa waa laga ururinayaa. Qalabka arma baangeeda loo yaqaan waa la ururinayaa. Marka ciidanka booliiska ee maxaan ku rahay qaybta Gabiley dee beryahan baa howlgalka waa ku jiray. Habeen saddexaad wajaalaan joogno, 32 baabuur baanu meel isugu geynay oo wada liisan la'aan iyo buug la'aana. Baangado iyo burar iyo tooreeyo iyo sameecada dhaadheer oo maaragtay xaajeedaha iyo bajaajyada saaro waa ka furfurnay. Kana howlgalkii unbuu la mid yahay, howlgalkii unbuu la mid yahay. Insha Allah waa wadi doonaa maalmaha soo socdana, maalinimana waa wadi doonaa haddii lahayd, habeennimana waa wadi doonaa. Degmooyinka gobolka o dhan ciidanka booliiska waa ku howlgeli doonaa. Waa kuwa saraakiishii dee ciidanka watay oo shaqaynaya, waa kuwa hawsha iyagaa wada.
Insha Allah dee hawshaa waanu wadi doonaa haddii Laha idmo.
Taliya, sidaad la socoto, gobolkan Gabiley waxa uu ku yaallaa xuduud dheer oo uu la wadaago dalka Itoobiya. Xuduuddaasi howlgallamo ka samayseen?
Dee horta maalin dhaweyda su-aashaa waa lay weydiiyey, waa ka jawaabay. Annagu gudaha yagaanu ka samaynaa. Etoobiya xuduuddiisa dee aan inta aanu leenahay baanu ka howlgallaa. Inta dowladda Etoobiya leedahay dee iyagaa leh. Marka intooda annagu uma gudubno oo kumana xadgudubno. Waa maamul aanu dee wada shaqayn leenahay weeye oo derisnahay weeye. Marka amniga aanu sugaynaa waa dhinaca yaga iyo xuduuddayada iyo degmooyinka yaga weeye, laakiin meel kale uma gudubno.
Taliya, dadka ajaanibka ah ee Oromada la yidhaahdo marka ay gaadiidka saaran yihiin waa lagu qabtaa kaantaroolada, laakiin waxaa jira iyaga oo lugaynaya oo kaantaroolada agmara. Arrinkaasi waa maxay ee loo qaban waaya markaasi?
Haddaanu la kulanno annagu lug iyo baabuur labada waa qabanaa, immigrationkaanu ku wareejinnaa. Immigrationka u xil saara. Annagu Wajaalaanu geynaa, immigrationkaanu ku wareejinnaa. Immigrationkuna waa naga qabtaa, qoraal baanu kala samaysanaa, waa gudbiyaan, dhinaca ay ka yimaadeen bay u gudbiyaan. Marka haddaanu la kulanno, nidaam noo diidaya ka lugeynaya inaanaan qabanin ma jiro. Ciidankuna markaa waa qaban ka lugeynaya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadoon, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Salemaan Cali Koore ayaa ka jawaabay eedeymo uga soo yeertay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warsame Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa maanta ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo gudoomiyaha xisbigiisa ka difaacaya eedeymo uga yimi wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Xisbiga Waddani baa hadlay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxay ku tilmaameen inuu nin ku jooga gunno yahay. Waxay gef ka galeen dadka dega gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, oo ay ku sheegeen inay Somalilaannimada ku yihiin qof xil haya ama gunno qaata. Haddaan taariikhda dib ugu laabto kelmad, Somaliland shaqadeeda waxaan bilaabay 1991-kii. Ciddii ugu horraysay ee aanu shaqo wada bilowno markay SNM dalka soo gashay 14 casho ka bacdi, Maxamed Kaahinka halkaas soo fadhiya ayaa kow ka ah. Wafdigii ugu horreeyey ee nabadeynta ee Oog lagu qabto ayaan ka bilaabay Somaliland inaan u shaqeeyo. Bari oo dhan baa nabadgelyadeeda ka soo shaqeeyey. Waxaan kala shaqeeyey rag magacyo iyo mansab ku lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla iyo Somaliland. Waxaan soo dhaqaajiyey tali ciidanka maalintii biliiska la asaasayey, askarigii ugu horreeyey bari anigaa ka keenay, Cabdidhiboo loo dhiibay. Ciidanka qaranka guutadii koowaad markii la asaasayey ee uu inay Ismaaciil inay Xasan Ismaaciil Xasan Cali Abakor taliyaha ka ahaa, ninkii ka keenay bari baan ahaa. Ilaa maalintaa, ilaa maalintay dhaqaaqdo gobollada bari, dastuurka markii la samaynayey loo footaynayey, wasiir baan ahaa. Gobollada bari oo dhan anaa hogaaminaya dastuurka markii loo footaynayay. Geed gaaban iyo geed dheer Somalilandtay joogtaba waan soo taagnaa. Contribution qof naftayda iyo xoolahayga tiifiyaday ku jirtaa, anigoo laygu dilayo, laygu garaacayo, hantidaydii lala wareegay ayaa laga helayaa YouTube-yada. Haddaan xagga kale u dhigo, historically waxaan ahay ninkii awowgii sameeyey xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Xilalka aan soo qabtay, qof bini aadan oo Somaliland jooga dadka ugu badan ee soo qabta oo aanan hadda tirin karin ayaan ka mid ah. Caafimaad, gaajo, busaarad, wanaag, intaba Somaliland waa la soo maray. Dhib iyo dheefba waa la soo wadaagay. Ma waxaan ahay ninkii Somaliland sameeyey dadkii ka mid ahaa, mise nin gunno kula jooga ayaana?
Aad iyo aad baan ummadda Somaliland baan markhaati uga dhigaya in cid madaxnimo dalka ka rabta oo inay ilaa heer madaxweyne dalka hoggaamiso rabta, inay muwaadin noocaa u soo shaqeeyey oo dhib iyo dheefba ilaa 1991 oo aan garanayo wejiyada ay lahayd iyo dhibaha ay soo martay iyo sida isu kala beddeshay iyo wixii horumar iyo wax taagnaaba, in intuu nin soo taago yidhaahdo macnaheedu Saleebaan wuxuu ku joogaa gunno. Ummadda reer Somaliland ayaa markhaati ka noqonaysa, anigana layguma odhane. Waxaa lagu yidhi dadka deegaanka intaa la eg degan ayaa lagu yidhi, ummaddii lagu yidhina waa maqlaysaa, cidda tidhina iyadaa dee taqaana sababtaa. Waxaanse sheegayaa hal qodob. Qodobka uu leeyahay wuxuu u yaqaanaa malaha xisbiga Waddani cidda aan ku abtirsan ma ka daayaa?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Deegaanka Libow ee gobolka Karkaar ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Suhuur Mawlid Xasan. Sida warbixintan inoogu faahfaahinayso Xamladan Cabdi Ibraahim.
Bulshada deegaanka Libow ee degmada Qardho ayaa soo dhoweyn deegaankaasi ugu sameeyey Suhuur Mawlid Xasan oo ah musharax xildhibaan una taagan kursiga sumadiisu ay tahay 129, mid ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland. Musharax Suhuur Mawlid Xasan ayaa goobtii lagu sugayey marka ay soo gaartay waxay islaalan dhex qaaday dhammaan dadweynihii isugu soo baxay soo dhoweynteeda, waxaana intaasi kadib ay kulamo gaargaara la yeelatay bulshada deegaanka, kaas oo ay isaga xog wareysteen arrimaha deegaanka, doonisteeda kursiga iyo dadka deegaanka baahiyaha ugu weyn ee u baahan in sida dhaqsiyaha leh looga jawaabo. Munaasabadda soo dhoweynta musharax Suhuur waxaa ka qayb galay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, taliyaha madaxtooyada Qardho Cabdifataax Warsame Hiirad, taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Dhalac, Abwaan Cabdiqaadir Biriir, odayaasha dhaqanka, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda oo hadallo laga jeediyey waxaa ugu horreyn ka hadlay odayaasha, waxgaradka, haweenka deegaanka, waxaana ay tilmaameen Suhuur inay tahay aqoon-yahanad mudan kursiga, iyaga oo ka sheekeeyey kaalinta ay ka geysatay arrimaha horumarinta.
Suhuur Mawliid Xasan Faarax oo musharaxada oo doonaysa aqalka hoose ee dowladda federaalka ah waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha kula garab galo, Allaha kuu fududeeyo, waa qof istaahisha.
Maanta waxaan meeshaan isugu imaanay Suhuur Mawlid Xasan Faarax oo shaacinaysa musharaxnimadeeda oo kusoo dhaweynayna, maasha Allah. Waa qof aqoon leh oo u qalanta oo samirkeeda dulqaadkeeda leh.
Suhuur Mawlid waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowow, Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo. Waa maqbuulo oo maanta gaari baa halkan isku rogay, cidina wax kuma noqon, gaari yaroo halkaa ah. Waxaan u soo taagnaa nin hadda madaxweyne ah oo maalin saas oo kale isagoo doorashada u socda oo kambeynka ku jira baa baabuurtii soo dhoweynaysay baabuur dhacay. Maanta waa madaxweyne. Marka waxaan leeyahay Suhuurtiisa waa maqbuula, soo dhoweyntii iyo bahashii gaari baa dhacay, Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Sahuur Mawlid Xasan oo musharaxa noo timi tuulada magaalada Libow oo ka tirsan degmada iyo gobolka Karkaar, waa soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay, waana ayeysannahay, waana ku sugaynay insha Allah. Ilaahay waa kaa nabad keenay, af iyo adin baa kugu garab taagannahay.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar Jaamac Cismaan Dhalac ayaa iyana madasha hadallo ka jeediyey.
Insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Dad badan baa halkan shacabka deegaanka Qardhood laga doortay. Waxaan rajaynaynaa gabdhuhu kuma jiraan dadka kale, oo waxa weeyaan gabdhuhu mar kasta waxay laabta ku hayaan deegaankay ka soo jeeday iyo si ay wax ugu qaban lahayd. Insha Allah waa ku guulaysanaysaa. Waxaan rajaynaynaa markaa gashid inaad deegaankaaga aad dib u soo fiirisid oo insha Allah wax u qabatid, Rabbina waa kula garab galaya Ilaah idankiis. Waxaan kaloo leeyahay qofkii waxa malaya 101 baa dooranaya.
101-da qof ee dooranaysa waxay ka imanayaan reerkay ka imanayaan. Haddee reerkana waxaan leenahay Suhuur gabar dhallinyaraa weeye, gabar mutacalima weeye, gabar safar dheer noo soo gasha weeye. 101-da waa inaad dhabta ka saardhaan insha Allahu tacaala. Dhammaanna waxaa ducadan kugu daraynaa Ilaahay inuu kuu fudayo xilka aad doonaysid.
Aad bay waxay iigu tahay farxad inaan imaado xafladan oo kale. Waxay ka turjumaysaa nabadgelyada, waxay ka turjumaysaa barwaaqada, waxay ka turjumaysaa horumarka aynu gaarnay tuulooyinkeenna oo kale inaynu ku samaysanno xaflad musharax lagu soo dhoweynayo. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa musharaxnimada Suhuur.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Suhuur Mawlid Xasan ayaa dhankeeda goobta ka hadashay, waxaana ay u mahadcelisay shacabka deegaanka Libow iyada oo ka sheekeysay sababaha isugu soo taagtay kursigan.
Magacaygu waa Suhuur Mawlid Xasan Faarax oo ah musharaxad u sharaxan xilka xildhibaannimada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan ku guuleysto si aan u matalo deegaanka aan kasoo jeedo oo Puntland ah. Reer Libow oo sida kalgaceylka badan igu soo dhaweeyey, qof lagu soo dhaweeyey deegaankiisa hadda garan maayo wax lagu mahad celiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ciidamada bileyska gobolka Togdheer ayaa ka sameeyey howlgallo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Burco, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo Sadiiq Xasan Waabeeye.
Ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa subaxnimadii hore saaka ka sameeyey magaalada Burco howlgallo lagu baadhayay gaadiidka dadweynaha iyo kuwa rakaabka si loo xaqiijiyo nabadgelyada gobolka. Howlgalladuna muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen ciidamada booliska ee gobolka Togdheer ayaa la xidhiidha sugidda amniga iyo weliba qabqabashada khamriga, iyadoo gaadiidka maraya shaaracyada waaweyn ay ciidanku baadhayeen. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey howlgalkan intii socday iyo waxyaabaha ay kusoo qabqabteen.
Waxaanu maanta sidii caadada ahayd weegii hore waxaanu baadhaynaa habeen magaalada Burco. Maanta waxaanu baadhaynaa iyadoo ay cadceeddu soo jeedo, maalinimada ayaanu baadhaynaa. Ma aha wax cusuboo soo kordhay, halkaanu habeenka ka baadhaynay baanu maalinta haddana u bedelay. Waxaan doonaynaa inaannu aragno madow bay ahayde, bal inaannu wax ka badan aragtidii hore inaanu muujinno. Shalay kolley waxaanu soo bandhignay ilaa 103 iyo 136 dhalo oonu doraad qabannay iyo midiyo. Iminkana baadhisaydii caadiga ahayd un baanu wadnaa, tii habeenkii un baanu bedelay maalinimo si aan u helno bal wax naga daxsoona inaanu helno. Guud ahaan gobolka Burco waa nabad weeye, wax alla wax mushkiladoo jira ma jiraan, waa nabad. Shaqadeedii caadiga ahayd ayuun baan kordhinaynaa. Ilaa shan gaadho waanu qabanay, ilaa dhowr iyo toban qaar la xukumay iyo qaar inka xukun sugaba inta way leeyihin.
Waxaan halkan maanta kormeer ugu yimi ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Kaashaale Sare Maxamed Faarax. Hawsha ballaadhan ay ku jireen habeenadan iyo maalinnimadaba ku jireen ayaan kormeer ahaan ku soo maray, anigoo dhiiri gelinaya, anigoo u hambalyaynaya, anigoo mataqaanaa hawshii ballaadhayd ay qabteen ugu ducaynaya Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Waxa ay ku hawlan yihiin waxa weeye wax kastoo gobolkeenna waxyeelaya, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday tahay mataqaana mukhaadaraadkaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya muddadii imka hawshan ay ku jireen, hawsha ballaadhan ee taliyaha iyo ciidankiisu ay qabteen ee u dambaysay taa shalayto fitiska khamriga lagu qabtay. Khamrigaas waa khamri dhacay oo gobolkeenna loo soo waaridayo. Waxaa lagu waxyeelaynayaa dhaqankeenna, waxa lagu waxyeelaynayaa ubadkeenna, waxa lagu waxyeelaynayaa mataqaana gobolka Togdheer, waxa lagu waxyeelaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba. Marka waxaan ka codsanaya dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer inay biliiska gacan siiyaan, inay biliiska la shaqeeyaan, waayo ninkaa biliiskee taagani wuxuu u soo jeedaa, wuxuu u guuraynayaa, wuxuu xalayto ayagoo howlgal ku jireen maantana u soo jeedaan waxa weeye waa nabadgelyada gobolka Togdheer, waa nabadgelyada ubadkeenna, waa nabadgelyada guryaheenna, waa nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay soo jeedaan. Marka waxaa ku waajibay innaka dhammaanteed dadweynaheennuna inaynu gacan siinno oo tuugga u soo sheegno.
Sidiiqa Xasan Wabay, warbaahinta SBC, Burco.
Gabdho muxsiniina ayaa cusbitaalka magaalada Qardho ku wareejiyey laba mashiin oo ka qayb qaadanaya shaqada cusbitaalka. Xabladan Cabdi Ibraahim ayaa warbixintan faahfaahinaysa.
Maamulka cisbitaalka guud ee degmada Qardho ayaa kala wareegay gabdho muxsiniin ah laba mashiin oo ah kuwo casri ah, waxaana agabkan loogu shaqayn doonaa bukaanada cisbitaalka. Mashiinadan ayaa ugu deeqay cisbitaalka gabdho muxsiniin ah oo ku nool dalka iyo dibaddiisa. Sahre Cali Boos oo ka mid ah gabdhaha agabkan keenay ayaa ka hadashay.
Maanta ay tahay bisha Sebteembar 11-keedii 2021-ka, waxaan halkan si buuxda ugu wareejinaynaa isbitaalka General Hospital Qardho laba mashiin oo ah sterilization machine oo ay ku tabaruceen gabdho muxsiniin ah oo dalka iyo dibaddaba wada jooga, oo baahidii markii lasoo gudbiyey isbitaalka iyaga iskood isu xilqaamay oo arrintaa ku soo ururiyay arrin isxilqaan ah. Waxaan rajaynaynaa mashiinadan aragteena ka muuqda inay noqdaan kuwa baahidii loo gaday ama loo keenay buuxiya oo dhammaystira, oo waxyaaba badan isbitaalka u baahnaa ka kaafiya. Waxaan leenahay qoladii dadkii muxsiniinta ahaa oo lacagtaan bixiyey, Ilaahay miisaankooda xasanaad ha u saaro. Maantay u baahan yihiin meel gaabanoo ay ka qaadan karaan Allah u soo saaro. Waxaan kaloo u sheegaya, anaga waqtiga ka faa'iidaysanayo, howsha kow ma joogto. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca inta ay ag taaganna waa taakuleynta isbitaalka Qardho guddigeedii oo ah dalka iyo dibadda. Annaga qaybteena qaybtii waxaan matalaynaa gudaha. Waxa weeye waxaan leenahay walaalaheena muxsiniinta ahaa, wixii aad keenteen waa kan. Waxaan rajaynayaa inay miro dhaliyaan. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa baahidu inay intaa ka badan tahay, hawshii kaleeto in la dardargeliyo, in loo istaago, in gacan mugle laga geysto. Ayaamahan ayto xoogaa yar waxaa laga yaabaa xoogaa yar inaa qabaarteena sugayseen. Qabaartan waxay noqon doontaa qabaartan aad ku faraxdaan oo mashiinkii aad maalka geliseen oo waqtigaad geliseen inaad isbitaalka usoo gudbiseen. Isbitaalkan waxaan ka rajaynaynaa kii ku munaafacaadsan Ilaahay oo ka dhigo. U sheegay markaan keliya ma aha, waxaan markaan markii shanaad bay tahay xagga caafimaadka guud ahaan. Waxaan la bilaabay bishii Abriil gurmadka COVID-19, taa waa tan oksijiinku uu sheegay. Waxaa ku xigtay oo nasiib darro nooga dhacday laba mashiin oo loogu talagalay isbitaalka inuu soo gaaro, oo nasiib darro doon gubatay ku jirtay oo ahayd oksijiinka biyaha dhalinaya, taana waa naga xumaatay. Waxaa ku xigtay markaa howluhu way iska fara badnaayeen dialysigii Boosaaso oo isa qoladan ay ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga magacaabo, dadku waa wada active laakiin waa la kala active yahay, Caashe Cabdi oo Muuse oo maanta naga maqan oo ahayd dadkii lafdhabarka u ahaa hawshan.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Qardho, Doctor Jaamac Karuur Ildab, ayaa gabdhaha uga mahadceliyey garab istaagga isbitaalka, isaga oo xusay in marar hore ay soo gaarsiiyeen agab cisbitaalka baahi badan ka daboolay.
Walaalo muxsiniina oo isbitaalka ugu deeqay labada mashiin oo aad ujeedaan oo runtii baahi badan isbitaalka uu qabay. Sidaa wada ogsoontihiinba, isbitaalka waxa weeye waxaa ka socda shaqooyin badan oo runtii u baahan in laga taxadiro, maaragtay, xagga inay ka caagan yihiin maaragtay jeermiska. Waxa uu isbitaalku shaqadiisu ay ku socoto, hadday qalliin tahay, hadday dhalmo tahayba, waa mashiinada aa ujeedaan. Mashiintii hore oo cillad naga gashay awgeeda ayaanu u dalbanay in mashiinada tan la keeno. Runtii waa mashiino casriya oo wanaagsan oo runtii maaragtay isbitaalka insha Allahu tacaala baahiyo badan maaragtay ka dabooli doona. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaha maaragtay ku deeqay maaragtay mashiinkan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka iyo maaragtay ajirka xasanaadka Ilaahay idinku buuxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiina iyo xooggiina iyo caqligiinaba ha idiin barakeeyo.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka hadlay xarigii ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Axmed Diili Cirtire.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa markii ugu horreysay ay warbaahintu wax ka weydiisay xogaya ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID oo muddo 2 toddobaada ku xidhan saldhigga magaalada Boorama, kaasi oo u xidhan eedo la sheegay inuu jeediyey barasaabka gobolka Awdal. Haddaba barasaabka gobolka Awdal Tiimbaro oo isagu xadhiggaas ka hadlayana wuxuu tilmaamay.
Adeer, waa garsuga kaasu eed buu sameeyey, character assassination waxa la idhaha ma taqaanin. Anigaygan buu eedeeyey, dan guud buu buraha ka daydayaa, igu caddee baan ku dhinta halkaas soo fadhiisiiyey. Bilaysku ku eedeeyey xaaladda nabadgelya darrada ay abuuraan, ku caddee baa layidhi. Maxkamadduu ku eedeeyey, uhi guryahooday ku shaqeeyaan, ku caddee baa layidhi. Waa xabsi, waa garsuge, maxkamadaana taagaya, wuxuu soo baxana wuu leeyahay. Aan idiin sheega, hadduu afhayeen yahay, hadduu weri yahay, macsuum ma aha. Hadduu dembi galo waa la xidhay, dee dhaliil maaha.
Ma dhaliilba?
Xisbigu waxay sheegeen inuu dhaliil soo jeediyey.
War xisbigu waxay sheegeen iska daayo, wuxuu isagu sheegay
warbaahin in mas-uulkaasi maalintii uu warbaahinta ka hadlay uu ka hadlay arrimo badan oo xaalado gobolka ka gadaanan oo adiga shakhsiyan kugu eedeeyey inaad arrimo dhulka faraha kula jirto. Ma waxaad leedahay waxaas oo dhan waa been abuur uu mas-uulkaasi iga sameeyey?
Waxaan kugu caddaynayaa mas-uulkaasi aniga wuu eedeeyey, wuxuu iga eedeeyey inaan buurahaasoo dhan dan guud ka daydayayo. Anigu waa kaad rasaseen daadeer ugu cadday baan kuri danta guud ciddaan ka daydayeen ka qaadanayay, ma dhaceeb baa inuu igu caddeeyo?
Kolkaa ma jirta ergo xisbiga wad UCID ay ku soo direen oo gobolka oo aad adigu ku gacan saydhay in arrintaasi si maxsuul loo dhameeyo?
Ma jirto maxsuula loo dhammaynayo. Qofku dembigu galo waa lagu qaadaya. Halukaadiyo ma hadda waddan waxay doonaan. Adeer dhegaysta, inabadiina yar wiilasha idiin sheegaya, hadda u haysataan macsuum inuu qofkii dembi galo waa la xidhaya, sawal cad maaha. Haddaad doonaysaan in sulx lagu dhammeeyana, sulxu waanu iska dayna, waxba waanu ka faa'idi weyne. Ninkii dembi galow waa dembi gashay, ninkii wax sheegayow wax cad sheeg. Aniga wax cadaad igu haysto igu caddee, ma diidani, diyaar baanu ahay se, laakiin haddaad been iga sheegto waad u dhimanaysaa, ku talagal.
Mar kale barsaabka gobolka Awdal waxa uu ka hadlay oo uu guud ahaan baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama inay ka qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha oo maalinta berrito ah iman doona magaalada Boorama, isagoo oo kulan la qaatay isudawayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka Awdal ee Somaliland. Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Darawallada baabuurta bajaajta ayaa ka sameeyey magaalada Gabiley banaanbax, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Dee 200,000 markaan dhayna bixiyo, ma carruur baan biiliyaa mise waxaan biiliyaa dawladda hoose? Taliya qaybta gobolka Gabiley xidig baa uga dhima jananimadii, soo ma ogid? Haddaba mootooyinka iyo baaskiilkaasaan ku murmaynaa. Wax allaala waxay geysteen lamadaas lama yaqaan.
Waar ninka qaybta ugu sarreeya haysta ilaa ninka ugu hooseeya dablihii wuxuu eeganaya waa bajaajta.
Halkani oo ah dowladda hoose ee degmada Gabiley horteeda waxaa saaka cabasho la yimiday darawallada ku ganacsada gaadiidka bajaajta ee ka shaqeeya magaalada Gabiley, waxaana ay darawaladani ka cabanayeen dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo taliska qaybta booliska ee gobolka. Waxaana ay sheegeen dhallinyaradani ku ganacsada gaadiidka bajaajta ee gobolka Gabiley in gaadiidkaasi lagu soo dul rogay ganaaxyo aanay qaadi karin, isla markaasina sifo sharci darraa looga qaado. Waxaana ay sheegeen in masaariifta ay guryahooga geeyaan ee ka soo xaroota bajaajta iyo lacagta ganaaxa ah ee ay dowladda hoose iyo taliska qaybta booliska gobolku ka qaadaan ay ka badan tahay ta ay taliska booliska qaybta iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley ka qaadaan. Waxaana ay cabashadoodan ku socodsiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la filayo maalmaha soo socda inuu yimaado gobolka Gabiley iyo taliyaha booliska ee Somaliland. Sidoo kale darawaladani ku ganacsada gaadiidka bajaajta ayaa waxa ay sheegeen inay ciidanka booliska ay kala kulmaan tacadiyo kale oo ay u geystaan, waxaana yidhaahdeen:
Ka cabanaynaa dhibaatada laga imanaysa taliyaha qaybta. Annagu dee bida ku cuntaya loosrooriya waxa laga siiya nimadana mootooyinka watay. Dee taliyahan qaybta mukhaadaraad ma qaadaan, amri darro ma kale ma sameeyaan, dadna uga kaxeeye, xoolana may gaadhin weli. Maamulkan degmada dee dadna ka tagay, xoolana aan gaadhin. Dee intaasoo dhan cabashaan u qabnaa. Waxay socotaa 4 toddobaad baan cabashadaas ku soo celcelinayna. Waxaa ka horreysay oo iyagoo qoraalaan gudbinay, waxaa ka horreysay oo hadal aanu gudbinay, life baanu la kulannay, saasay iska hortaagnay. Cabasho kasta waanu ka hadalnay, weli haddaa baasha way socotaa. Waxaan ka codsanaynaa dee haddii maamulkii degmadu haddii waxba loo qaban waayey, madaxweynaha dalka ayaan u cabanaynaa. Madax meel ka sarreysa oo salaaxa ma jirto. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa dee ina dadkan ummaddan dadnimadiina laga kaxeeyo, xoolihiina aan dee magaranaysa aan xoolo lagu xitaa lafteeda aan loo ogolayn, in dad iyo xoolo midna loo ogolayn, dee inuu dib loo inuu hoos loo eego, inuu weliba taliyaha qaybta inuu laga qabto. Cid ninkaa Maxamed Saleebaan Gooni, nin kale taliyaha qaybtan haysta Gabiley, taliyaha qaybta gobolka Gabiley, xidig baa uga dhima jananimadii, soo ma ogid? Haddaba mootooyinka iyo baaskiilkaasaan ku murmaynaa. Wax allaala waxay geysteen lamadaas lama yaqaan.
Cashuurtan amba ganaaxan laydinka qaadaa ma waxa uu ku dhacaa jeebka taliyaha qaybtaad leedahay mise dowladda hoose degmada Gabiley baa qaadata?
Shuban baa la bixiyaa, GR baa loo soo jaraa 200,000. GR ka 200,000 ninka qofka gaadiidleeda loo soo jaraa, waxa laga reebaa saldhigga. Dee percentage 90,000 oo lacag ku leeyahay 200,000 taliyaha qaybta waa kan.
200 sharci xeer digdiimeed iyo xeer islaami, xeer gaal miduu ku jirana ma garanayno. Horta halkan waxaana keenay waxa weeye waa cadaalad darraa lanagu hayaa. Dhib baa halkan la keento. Cumihii markii lana qabtay ee xaggii dambe ka soo baxday, xaggii hore kusoo ururtay baanu halkan nimidnay. Intaaba dhib baa lanagu hayay. 200,000 baa waxa ku halkan dowladda hoose laleeyahay soo goosto, kula baxa bahalihii inta duhur cadal la soo xidho oo waxa waxaan samaynay ma jirto. Imanka sharcigaygu wuu dhamaystiray, sharcigaygu waa kaa, liisankii baa ku jira oo buuggii waa kaa. Wax alla wax lagu haysta wadamaristii baa ayay gu dhisay bajaasta. Shalay galabtii inta laygu xidhay, lay xidhay, lagu yidhi liisankii keen baa liisankii keena, liisankaaga ma shaqaynaya, waraaqad 200,000 oo dowladda hoose ka soo goosa lagu yidhi. Dabeedna daanu taa waxaan u arkay baad cad oo laiga doonayo dee, maadaama wax lagu dee halkaa sharci laygu leeyahay aana jirin dee, ya oo wax waxaan dhimaana jirin, qof maan jiidhin, si xun maa socon magaalada. Waxaan beriis baan u imidaa inaan beriis ka shaqaysto oo de waxa weye carruurtayda aan ku biiliyo. Dee 200,000 markaan dhayla bixiyo, ma carruur baan biiliyaa mise waxaan biiliyaa dowladda hoose oo weliba taliya qaybta noo soo amra soo le noo soo wada xidh bahalihi, ya bahalihii ganaaxa loo wada jaro 200,000 marka la xidho 100 bajaasho, 200,000 oo lacag badan, lacagtaa badan waxa weeye taasaa waxa weeye waa lana dhadhamiyey. Saaka ugu dambaysa toddobadii qaar la soo xidhay, annaga xali baa lana xidhay. Waxa weeye dee arrinkan meesha ka jira dee hoosha loo eego, cidda ay khusaysaa waxa weeye ka soo jawaabta arrinkan. Sidaasi maahe. Waxa weeye wixii ka dagaalamay Siyaad Barre lagula dagaalamay waxay cadaalad darro. Iminka cadaalad darradii baa kaga jirta. Marka halkaan iska dhiibnay annaguna marka meeshan adna ma furin baa laga dhigaya. Waxa weeye ilan marka cumaha lagaaga urur wax kasta oo samayn maana ahayn. Waxa weeye in la sasaawiro oo waxa weeye dadkan gobolka u dhashay ee waxa weeye xorriyadda la siiyo oo magaalada si fiican uga shaqaystaan. Ma inaan lagu tutaayo baashinta laga xidho waa kaaga xoog weynaa lagu idhahdo ora waraaqada soo gooso. Haddii aan idhahdo maxaa lagu xidhana, lagu leeyahay gal adiga laftigaagu oo bajaajtaada meel la fadhiiso.
Hal su'aaloo keliya ni weydiinaya laiga jawaabo. War waxaanu weydiinayaa dawladda iyo askartani xeerna xidhan waan leenahay, xeerna soo daaya, bal maxaan u yeelan weynay? Waar ninka qaybta ugu sarreeya haysta ilaa ninka ugu hooseeya dablihii wuxuu eeganaya waa bajaajta. Halka su'aalan weydiina haddaan si sharaf intaan u istaagno la qabtaan kudha maxaad nagu xidhaysaana? Bis waa 200 laana keen. War waa 200 laana, annagu toddobaadkii baan hal mar helnaaye. Inta Ilaahay laga boqoniyo aan la soo gaadhaniyo sidaasi maahe.
Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey mashaariic tartan loo geli doono. Warsamo Laacdheere ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa daafuray tartan loo geli doono gaadiidka kala duwan ee ka howlgalay dowladda, kuwaasoo la xaraashayo. Waxaana tartankani soo xaraystay afar shirkadood, iyadoo inay ku guulaystay mid ka mid a shirkadii soo xaraystay. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Diiriye, xubno ka mid a guddidaasi iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaadiidka iyo howlaha guud iyo guriyeynta. Ugu horeynba munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen.
Bishu tahay bishii sagaalaad 11-keedii 2021, guddidu waxay halkan ku qabatay tartan loo gelayey qandaraaska gaadiidka dowladda. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Waxaa ku guulaystay oo nasiibka uu siiyey Yurub Xuseen Abiib. Yurub nasiib wanaagsan baanu rajaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo tartankaa ay ku guulaysatay. Shirkadaha hadhay waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Si daah furan bay guddidu usoo bandhigtay, si daah furanna waa lagu tartamay oo waa lagu kala calaf qaaday.
Geestoodayana waxaa halkani ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Barcad oo ka mid a mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb qaadanayay.
Noo tahay wasaarad gaadiid ahaan inaanu maanta qayb ka ahaano ama goobjoog ka ahaano gaadiidkii howlgabka ahaa ee guddiga qandaraasada qaranku ay geliyeen qandaraaska qaranka. Runtii dhowr marxaladood buu soo maraa. Marxalad ay guddi wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkii ay soo qiimeyso, kadibna ay soo gudbiso guddiga qandaraasyada qaranka, kadib ay shaaciyaan oo muddo bila ay la shaaciyey, kadibna la furo. Maanta markaa lagu tartamay, tartan kadibna uu qof guulaystay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyey in si daahfurnaana oo xora oo xalaala qofka guulaystaha ee danaynaya gaadiidkani uu qaato. Waxaan aada uga mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo runtii muddadii ay joogeen si daah furan wax kasta oo ay qabanayaan u daahfura.
Dowladdu laba sibay ku shaqaysaa marka qandaraas la yidhaahdo: marna dowladda wax iibsataa, marna dowladda wax iibisa. Dowladdu marka wax iibsanayso waxay jeceshahay dowladdu, maadaama cashuurta ummadda tahay, in qasnada cashuurta ummadda wax lagu reebo. Waa sababta markaa qiimayaasha inta badan loo qaato. Laakiin dowladdu markay wax iibinaysa inta badan xaraashka waxay ku qaadataa hadba ka ugu sarreeya.
Maadaama kolleyba lagu fulinaya wax dan guuda oo aanay lacagtu cid gaara u dhacaynin oo dhammaanteen lacagtaas dib ay nagu soo noqonayso, idinkii tartamay iyo annaga iyo Somaliland oo dhan bay lacagtu dib ugu noqonaysaa.
Markaa Ilaahay fadligiis tartankaasi si xor iyo xalaal ayuu dhacay, waxaana ku guulaysatay Yurub. Allah u barakeeyo, waan ugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Qolada guddida qandaraasyadana hawsha ay qabteen waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Oo xora oo fiican ayuu noogu dhacay oo nagu tartanay aniga walaalahay tii tartamisay. Waananu haneynaa ninka walaalkay ee ku guulaystay tartanka, waanu haneynaa. Qiimaha uu ku guulaystayna waxa weeyaan $18,940.
Tartan xalaala baa dhacay, markaa nin baa ku guulaystay, waanu hanaynay ninkaa.
Waxaan halkaa ka arkayaa inay si xoro xalaala ay u dhacday tartankaasi. Gaadiidka markaa la maxaan ku dhahdaa lagu tartamayey, dee qiimihii intii aanu ku filaynay maayo way dallaacmantay, laakiinse nasiibku annagu noo siiyey insha Allah. Ilaahayna hadduu eeba yidhaahdo, waxaan leeyahay si qurux badan oo xalaala ayay u dhacday oo aan wax masuqmaasuq ku jirin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.